Magaalada Burco waxaa saaka ka horay roobka dayrta, isagoona roobkani ka horay Burco uu da'ayay saacado badan. Qaar ka mid a dadweynaha magaalada Burco ayaa Alle ugu shukrinaqay nimcadan uu shubay, iyagoona dadweynuhu ay ugu baaqeen maamulka dowladda hoose ee Burco in ay wax ka qabtaan goobaha biyo fadhiisinka ah iyo qashinka uu soo qaado biyaha roobka oo buuxdhaafiya gudaha magaalada Burco. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Nimcayna heshay, nimcadaayna heshay, Ilaahay baynu ugu shukri dhaqaynaa. Waxaase dilaacay xanuunaha ka dilaaca roobka, kanaacaa ka dhalata, qashinkiibuu daadku soo qaadayaa oo magaalada dhexdeedii buu keenayaa. Xaafadaha qaar baan la maraynin oo aan gaadiidku maraynin. Shaqadaa dawladda hoosaa leh. Dawladda hoose meesha waxay u joogta garan maynee, ha qabsata shaqadeeda.
Waxaa bilaabmay raxmaadkii Eebbe. Toddobaadkan ayaa uu gobolka Togdheer u curtay roobku. 40% gobolku wuu rooban yahay, maasha Allah, alxamdulilah. Wuxuun baa jirta un hal mid barnaamijkan, maadaama roobkii bilaabmay, waxaan rabnaa in dowladda hoose ay ka qayb qaadato sidii bilicda magaalada. Waxaa jirta laba qodobun. Kow, qodobka koowaad waxa weeye in magaalada biyaha laga jabiyo, 70% la jabiyo, si aan magaalada biyuhu u dhex fadhiisan oo aanay wasakh iyo xanuuno uga dhalanin, una jajabinin laamiyadii iyo magaala wadooyinkii halbowlayaasha magaalada ahaa. Qodobka labaad waxa weeyaan in la dayactiro meeshii biyaha hore magaalada sentarku mari jireen ama ayradii hore sameeyeen la odhan jiray Xaarwada, oo buuxsameen biyii, ay buuxsameen ciiddii ay aad u buuxsantay. La rabaa in la dayactiro, ciidda laga qodo si biyuhu magaalada u dhaafaan.
Roob lagu diirsaday oo lagu qabowsaday ka da'ayo. Waxaan joogaa bartamihii magaalada Burco. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa in nimcada noo siyaadiyo. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Burco oo mar walba ka qayb qaata horumarka iyo nabadgelyada. Waxaan kaloo halkan aan jeclahay inaan fursaddan maanta aan kaga faa'iidaysto. Waxaan Ilaahay ka baryayaa nimcada awgeed maanta inuu Ilaahay naga kala qaboojiyo dagaalka ka soo cusboonaaday gobolka Sool. Nimcada maanta daaday oo aanu barwaaqaysanay maanta haddaanu nahay dhallinyaradii gobolka Togdheer.
Waxaan ku sugannahay magaalada Burco iyo jawi aad u degan oo rooban. Raxmaadka Ilaahay noo shubay waad aragtaan. Nimcada marka Ilaahay ku shubo waxaa fiican in lagu xamdiyo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhammaan ummadda Somaliland waxaan sheegaya meel kasta ay joogaan inay ku xamdi naqaan nimcaday haystaan, waayo wax kasta xagga Ilaahay bay ka yimaadaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Barwaaqada Ilaahay shubay ee nimcooyinka Ilaahay keenay ee xamdinaqa iyo mahadnaqa u baahan ayaannu ka hadlaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Ilaahay nimcooyinkaana siiyey ee xareeddu dhinac walba naga xigto, ee nimcooyinkaa leh, ee sidaa loo abuuray, ee qiimahaa leh ayaa mahadle. Waxweyn Ilaahay nimcooyinkaa wuuna siiyey. Raxmaddii dayrta ayaa curatay oo waddanka ka curatay oo si wanaagsan uga curatay. Raxmaadkii Ilaahay baa curtay oo si wanaagsan uga curtay waddanka. Waxaanu dayrtii way curatay, waddankoo dhan way heshay. Ilaahay baa nimceeyey, Ilaahay baa mahadle.
Inta badan marka ay bilaabmaan roobabku gudaha magaalada iyo xaafadaha Burco, waxaa buuxdhaafiya qashin ay soo qaadaan biyaha roobku, iyagoona aanay mas'uuliyad iska saarin golihii deegaanka ay doorteen dadweynuhu wax ka qabashada arrimahaasi, iyagoona inta badan ku mashquulsan dano u gaar ah. Roobkani ka horay gobolka Togdheer ayaan wax khasaaraha geysan, iyagoona wararka aanu ka helino deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer uu helay roobku qaar ka mid a deegaanadaasi. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, Burco.